Xukuumadda Somaliland ayaa waxay maanta ay si rasmiya u shaacisay inay dib u soo celisay arrinta maamulka hawadeeda, taasi oo muddooyinkii u dambeeyey uu ka taagnaa khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. War qoraal ah oo bartiisa eegase hore loola jeeda Twitterka uu ku baahiyey afhayeenka xafiiska madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr ayaa waxa uu sheegay xukuumaddu tallaabo dheeriya oo qaaday kadib inay dib u soo celisay arrinta maamulka hawada, taasi oo muddooyinkii u dambeeyey uu ka taagnaa muran xoogani. Afhayeenku waxa uu sheegay inay tallaabadani ay tahay mid ay Somaliland ay ku xoojinayso islamarkaasina ay kor ugu qaadayso arrinta qadiyadeeda. Sidoo kale xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay arrinta fiisayaasha iyo dalkugalka Soomaaliya inaan lagu soo gelin karin Somaliland, islamarkaasina ay Somaliland u madax bannaan tahay maamulidda hawadeeda iyo xakamaynta xuduudaheeda. Xukuumadda Somaliland geesta kale waxay bahwadaagta caalamiga ah iyo sidoo kale shirkadaha duulimaadyada ay ugu baaqday inay ixtiraamaan qawaaniinta Somaliland, islamarkaasina ay la shaqeeyaan wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada ee Somaliland si loo adkeeyo amniga iyo xasiloonida hawadeeda. Sidoo kale wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada ee Somaliland ayaa isaguna waxa uu maanta mar kale ku celiyey inay Somaliland tallaabo ka qaadi doonto diyaaraddii aan amar ka haysan Somaliland islamarkaasina soo gasha hawadeeda. Waxaana uu wasiirku sheegay in la celin doono diyaarad kasta oo aan amar u haysan inay soo gasho hawada Somaliland. Cabdiraxmaan Camaar, telefishinka Carow, Hargeysa.